Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, ixtiraamka, wanaagga iyo karaamada mudanaad baan iniin salaamaynaa. Wakhti aada u wanaagsan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa qaabka loo badiyo ama loo siyaadiyo ama markaa qofkuu ku helayo hurdo caafimaad qabta oo caafimaad iyo quality fiican leh oo waxtar jidhka u leh oo markaa manaafacaadkeedu uu wanaagsan yahay oo qofku uu ku ladayo isla markaana uu ka helayo waxtar ballaadhan. Marka inta badan dadka hurdadu ay ku yaraato, waxaa loo asteeyaa inay jiraan ama inuu xanuun jiro ama inuu qofku waxyaabaha inta badan hurdada khalkhaliya ama interruptedka ku noqda ama qofka hurdo fiican iska hortaaga inuu isticmaalay, sida inuu kafay cabbay, inuu wax daawaday, waxyaabo noocaasoo laga yaabo inay markaa ay beddelaan qofka shucuurtiisii iyo sistamkii uu jidhkiisu u shaqaynayay inuu wax ka bedelo qayb bay ka qaadataa. Xanuunno inay jidhkiisa ku jiraan qayb bay ka qaadataa. Xaaladda ku hareeraysan ee nololeed uu markaa uu ku nool yahay, ma xaalad farxadeedba, ma xaalad deganba, ma xaaladu geedi ku jiro oo qofku uu soconayaba, muxuu ku jiraa, xaaladaha inta badan uu galana qayb bay ka qaataan qofka hurdadiisa. Haddaba haddaynu ku soo dhowaano qaabka aad improve ugu samaynayso isla markaana aad u helayso quality of sleep ama sleep of quality, qofku tayada uu ka helayo hurdada ama hurdo tayaysan sida uu helayaynu ku qaadanaynaa muuqaalkeena. Hurdadu markaad hurdo fiican aad doonaysa inaad seexato, laba goobood baa laga helaa oo aada ugu waaweyn. In markaa inta badan marka ay dhacaan nutritional deficiencies wax la yidhaahdo, marka ay nafaqada jidhku ay hoos u dhacdo, qofka hurdadu way ku yaraan kartaa. In marka aynu qudaarihii dabeeciga ahaa ee hurdada soo kicinaya aynu helno, sida shamaamka, liin macaanta iyo muuska. Shamaamka, liin macaanta iyo muusku waxa ay ka qayb qaataan, waa saddexda iminka shaashadda inoo saaran, inuu qofka hurdadiisu ay saru soo kacdo. Cananaaska ayaa isaguna waxa uu ka mid yahay inuu qofka hurdadiisu ay saru kacdo. Inta badan cabitaanadaasi waxa ay leeyihiin sonkoraha dabeeciga, faytamiino, minerals iyo other compound, biocompound, bioactive compound la yidhaahdo oo jidhkeena aada ugu fiican ayay leeyihiin. Macdane ayay leeyihiin fara badan ay potassium ka mid tahay, iron ay ka mid yihiin, ay copper ka mid tahay ayay leeyihiin. Waxa ay leeyihiin markaa sonkorihii sida glucosta, fructoseka iyo lactose ayay leeyihiin, oo wadnaheennu uu u baahan yahay, jidhkeennuna uu u baahan yahay inuu qaato si markaa energy ku filan uu helo. Arrintaana dabcan waa arrin aynu aada ugu dhiirigelinayno bulsho ahaan inay dhug weyn u yeeshaan, isla markaana ay aada u ogsoonaadaan. Arrinta kale aynu doonayno inaynu muuqaalka ku sheegno waxa weeyaan ee hurdada kuu saayidiya, qofku inuu xilliga maalintii marka uu soo jeedo inuu isdaaliyo, ama shaqo ha isku daaliyo, ama ha socdo, ama exercise ha ciyaaro, ama sports ha ciyaaro, ama ha gucleeyo, ama ha lugeeyo, noocay doontaba ha ahaatee inuu jidhkiisa daaliyaa waa muhim. Hurdada aad habeenkii helaysa ayay ka qayb qaadanaysaa maalintiina si fiican u soo jeeday, waa soconaysay, shaqaysanaysay, howlahaaga nololeed aad wadatay. Taasi waxay ka qayb qaadataa inay hurdadu maalintii ay kuu kobocdo oo ay kuu saayido oo ay sare kuugu qaato. Arrinta kale ee dabcan aynu iyadana ku soo dhoweynaynaa muuqaalka ama aynu aada iskugu xasuusinaynaa waxa weeyaan dadku inay cabbi karaan caanaha. Joogtaynta la joogteeyo isticmaalka caanuhu, caanaha inta badan waxaa ku jira faytamiinadii kala duwanaa, borotiin ayaa ku jira. Borotiinkuna waxa uu ka qayb qaatay awoodda jidhku inay fiicnaato. Awoodda jidhkaagoo fiicnaata oo nafaqowdaana waxay kuu saamaxtaa inaad lado hurdo macaan. Waxa kale oo dabcan jira qudaarta aynu soo tilmaamnay waxaa ku jira faytamiin la faytamin B ama vitamin B complex ama multivitaminadii kala duwanaa ee vitamin B5 iyo vitamin B6 iyo vitamin B3 ilaa vitamin B12 ayaa dabcan laga helaa.
Waxyaabaha inta badan ay ka qayb qaadanayaan noocyadii faytamiinada B-ga lagu magacaabo ee kala duwanaa ayaa laga helaa vitamin 5 ay ugu badnaatee. Hurdada iyo tayeynteeda iyo saruqaadkeeda iyo awoodda jidhka ay siinayso ayuu ka qayb qaataa. Caanaha aad qaadataana waxay ku kobciyaan qulqulka dareeraha kala duwan ee jidhkeenna waraabiya, inay awood siiyaan difaaca jidhka, inay saru qaadaan, inuu qofku tayaysto oo dhinac kasta ka fiicnaado. Arrintaas inaynu aada iskugu saddexdaa tallaabo haddaad qaato, qudaartaa kala duwan ee uu ka mid yahay shamaamka, uu ka mid yahay liin macaanta, ay ka mid tahay markaas muusku, intaas inta badan waa qudaarta ugu muhiimsan. Way jiraan qudaaryo kale oo qaraha iyadana lasoo qaadan karo oo iyaguna kala duwan lahay, kuwa waddankeena ka agdhow ee uu ka heli karo. Cananaaska qofka heli karaana waa ka fiican, iyadana waa heli karaa, wuu ka helayaa sonkorihii dabeeciga ahaa ee jidhku u baahnaa buu ka heli doonaa. Taa inuu si joogtaa u qaatana dabcan waa mid aynu kusii adkaynayno. Caanaha iyo qofku inuu jidhka daaliyaana waxay ka qayb qaadataa hurdada maalin habeenkii inuu si fiican u lado. Yacnihi caanaha iyo qudaarta aynu tilmaamaynaa nafaqada jidhka ayay buuxinaysaa. Qofkii markaa waxaa ka baxaya meeshii inaanu hurdada u waayin ama aanu u seegin nafaqa yaraan. Waxyaabaha kale ee hurdada qofka ka kiciyana wuu iska ilaalin doonaa, inuu marka uu sii seexanayo uu fakero, iyo inuu cabitaan sii cabo markaa hurdada ka khalkhalinaya, iyo inuu wax sii daawado, waxaasu ay la sii fogaadaan. Intaana waa iska ilaalinaya. Intaa haddaad ka fogaado, hurdo macaan oo quality iyo tayo fiican le ayaad heli doontaa. Muuqaalka intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa. La sii wadaaga oo usii sheergareeya bulshada kale aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Idinkana waxaan idiin rajaynaynaa nolol wanaagsan, caafimaad taama iyo mustaqbal ifaye. Fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.